Ardaydaasaanu gacanta ku haynaa. Runtii anigu macalinkii dee horyaalkii horyaalada ayaan ahay, saa ogtihiin.
Waa ku soo dhaweynaynaa, waa ku karaameynaynaa. Waxay naga tahay tusaale wanaagsan inay u muuqato cid kasta oo arrintaas oo kale samaysa, cid kastoo qowlka Rabbi xoojisa.
Oo gutay annagu kuma abaal marinayno, laakiin anshaxaa wanaagsan iyo dhiirigelinta uu u sameeyey dhalinyarada iyo inuu tusaale wanaagsan noqday.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Halkaan aadan Cabdicasiis oo ka wad kuna induce garee oo ku beer tiimkaaga in ay adigoo kale ay noqdaan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Somaliland ay wehelinayaan guddi hoosaadka shareecada iyo arrimaha diinta ee golahaasi ayaa waxa ay shahaado sharaf ku maamuseen tababaraha kooxda dowladda hoose ee magaalada Burco ee dhowaantan ku guuleystay koobka horyaalka horyaalada. Waxaana ay sheegeen in sababta ay u siinayaan maamuuskaasi iyo sidoo kale shahaado sharaftaasi ay tahay doorkii ka qaatay intii ay socdeen ciyaaraha iyo sidoo kale siduu mar walba u muujiyey anshaxa suuban iyo gudashada cibaadada Alle.
Ilaah baan mahadinaynaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa xubnaha guddoomiyaha guddida shareecada islaamka, dhaqanka iyo qoyska iyo xildhibaanada halkan fadhiya. Waxaan uga mahadnaqayaa garashada ay garteen inay abaalmariyaan oo aqalkii golaha wakiilada ku abaalmariyaan tababare ama macallin Cabdicasiis Maxamed Xasan oo ahaa tababarihii marka koowaad macallimiinta Somaliland ugu horreeyey ee qaaday koobkii horyaalkii horyaalada championka. Marka labaadna waxay ku abaalmarinayaan waxa weeyaan dhaqankii suubanaa ee maalinta dagaalku soconayay uu ka sameeyey garoonka Cabdalla Stadium. Runtii anigu garoonka waan fadhiyey, safar baan ku tego, qasri baan ahaa, markuu tukanayana waan daawanayey. Ciyaartu 2-0 bay ahayd. Xamaasadda ciyaartana lama soo tirakoobi karahayn, waanu dareemi karaynaa. Kooxduu hogaaminayo, magaaladuu hogaaminaya, shucuurtoodana waa garanaynaa. Labada gool ma calfa doontaa, guusha meema doontaa, xaggaad wax ka bedeshaa, keebaad saartaa, su-aalaha maskaxdiisa weydiinaysana waan garan karayaa. Iyadoo intaasi ma jirto inuu runtii qowl salaadii Ilaahay iyo maaragtay aayaadka Ilaahay wafiyey oo tukaday, aad baan runtii ugu hambalyeynayaa guddida garatay inay dhiirigeliso oo u yeedho oo tusaale uu noqdo inaan salaada Ilaahay wax mashquulin karaa jirin, oo sidaan ka warqabno jihaadkii laga tegi waayo salaada. Runtii inaad baan uga mahadnaqayaa runtii macallinkana. Marra guushaan ku hambalyeynayna, horena waa u hambaliyey, marra waxaan ku hambalyeynaynaa tusaalaha wanaagsan ee uu sameeyey. Golaha wakiilada Somaliland waa oo u taagan xeer dejinta dalka, oo u taagan la xisaabtanka xukuumadda. Waxaa ka mid a mandate-ka aanu leenahay matalaadda shacabka. Shacabkaanu matalayna waxaa ka mid ah inaan wixii wanaagsan ku dhiirigelino, annagoo odayaal qarana ama gole qarana ama guddiye qarana aanu ku dhiirigelino wanaag kasta oo muuqda, annana waad mahadsan tahay, si uu ugu noqdo tusaale wanaagsan dhammaan ciyaartooyga reer Somaliland ama daayarta dhalinyarada ku jirta ama kubadaha ciyaaraya oo hadda tartamaha soconaya ama yay ciyaarin, inay ogaadaan waxa ugu weyna, camalka ugu weyna yaalla inuu yahay qowlka Rabbi iyo salaada Ilaahay. Wixii ka dambeeya inay noqonayaan fardal kifaaya. Marka Cabdicasiis waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Guddidaas soo garatayna waan u mahadnaqayaa. Guddiyada golaha dhawaan baa la isku bedelay, saa ka warqabtaan. Waan uga mahadnayaa guddida cusub ee hogaaminaya xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun inay dhiirigeliyaan oo uga yeedheen halkaa Cabdicasiis. Wanaag kasta oo muuqdana ka gol ahaan inaanu dhinac taagno way naga go-an tahay runtii. Si kale markaanu idhaahdo, golaha wakiilada waxaa ku jira ciyaartooy badan oo si gaara weliba gobolka Togdheer usoo ciyaari jiray, oo ka mid yahay xildhibaankani, oo ka mid yahay xildhibaan Siciid Maxamed Ismaaciil Sokeeye, oo ka mid yahay xildhibaan Yaxya Ararse. Waxaan u malaynayaa xildhibaanada golaha fadhiya gobolka ugu badan ee ciyaartooyda ka soo ciyaaray Burco ka mid ah inta haddeer fadhida ee gaadhay heer gobol ay, waayo rag intooda badan dhalinyaro badan yihiin, laakiin iyagu de waa rag waaweynoo daadoodaa ku sitay inay berigaa u ciyaaraan gobolka Togdheer. Iyagana si gaaraan bogaadinayaa. Sidaa daraaddeed goluhu wuxuu ka mid yahay de shacab baana soo doorto, dhalinyarana dooratay, inaanu dhiirigelino, inaanu isdhinac taagno, inaanu hambalyeyno mid waliba waa waajib weeye. Labadaa guulood baan ku hambalyeynaynaa, waa ku soo dhaweynaynaa, waa ku karaameynaynaa. Waxay naga tahay tusaale wanaagsan inay u muuqato cid kasta oo arrintaas oo kale samaysa, cid kasta oo qowlka Rabbi xoojisa, cid kasta oo akhlaaq wanaag soo bandhigta. Waxaanu kale ku hambalyeynaynaa runtii kooxdaadu inay koobka qaadato. Waan daawanay, way u qalantay, si fiican bay ugu qalantay, si fiican bay u diyaarsanayd.
Sida ay u ciyaaraysay kubaddu iyo siday u diyaarsanayna aad baan kaga mahadnaqaynaa, waayo caqliga saliimka hagayay waa caqliga xaqii Ilahayna gartay, xaqii kalena dhacsaday weeyo. Mar labaad baan kulana hambaliyo. Runtii adigana wax sharaf ku hadday in aqalkii Somaliland iyo golihii sharci dejintu ay ku maamuuseen. Iminkan waxaanu ku wareejin doonaa shahaado sharafkan lagugu talagalay.
Waxaanu joognaa xarunta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku sugannahay xafiiska guddoomiyaha mudane Giire. Waxaanu ku joognaa xildhibaanadii golaha oo xildhibaan Sheekh Siciid Sokeeye iyo xildhibaan Xayir iyo xogayihii guud ee golaha. Guddida shareecada iyo diinta goluhu waxay maanta halkan ku qabanaysaa munaasabad uu goobjoog ka yahay guddoomiyaha goluhu. Munaasabaddan maanta iyadoo Rabadaan ay tahay waxaan u qabanay arrin runtii baraarugiisa inay bulshadu fahamtaa ay u baahan tahay ka guddi ahaan. Waxaa marti noo ah tababarihii koobka Somaliland ee gobolka Saaxil ku guuleystay ee gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco dowladda hoose hogaaminayey, Aadan Cabdilaahi Bile ayaa maanta marti bartan noogu ah, iyadoo Aadan nin dhalinyara yahay, nin runtii hogaamin wanaagsan iyo door wanaagsan guushii ciyaarta ka gaadhay uu noqday isagii kooxdiisiba. Hambalyo kadib, kurusamaanka tartankii gobollada ee socday iyo quruxdiisii qiimuhu lahaa wuxuu ku soo gunaanaday inuu Ilaahay subxaana wa tacaala astaan wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo sharaf wanaagsan iyo usluub wanaagsan kubadda lagu ciyaaray. Maadaama shacabka wakiil guud ahaan golahaanu ka nahay, gaar ahaana guddidii diinta iyo ilaalinta shareecada aanu nahay, waxaanu markaa annagu ka qiimeynay ciyaarta qeybta usluubka wanaagsan iyo diinta iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wixii raali gelinayaa ee meeshaa ka dhacay. Oo kubaddu runtii dee ciyaartu caqli badanoo lagu hagaa u baahan tahay, caadifadii garoonku cirka marayso ayaa faralkii Ilaahay iyo cibaadadii uu soo galay. Aadan wuxuu noqday qofkii keliya kamaradu qabatay isagoo oo walbahaar iyo walaac weyni ku taagan yahay inuu guuleysan doono, inuu guul daraysan doono, laakiin xiriirku Ilaahay la leeyahay uu wanaagsanaaday oo maragna saxaafaddu ay ka noqotay soo tabisay oo gutay. Annagu kuma abaal marinayno, laakiin anshaxaa wanaagsan iyo dhiirigelinta uu u sameeyey dhalinyarada iyo inuu tusaale wanaagsan noqday, laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, ayaanu ku dhiirigelinaynaa. Bishan waa bishii cibaadada, waa bishii Ramadaan, haddana ciyaaro badan baa jira oo garoomada ka socda. Ciyaaruhuna waxay u baahan yihiin edeb iyo akhlaaq, in cayda, aflagaadada, muxuu ahaytay, isdilka, soonka oo aan ku jebin, waxaasoo dhan la ilaaliyo. Markaa edebta iyo akhlaaqda uu la yimid iyo cibaadada uu ilaaliyey, baaq baanu bartan dee sheekhaa diri doona garoomada iyo waqtigaa salaadaha iyo waxaasoo dhanba sheekhaan insha Allah uga bixi. Marka anigu waxaan doonaya inaan iba furo xafiiska shirgudoonka iyo guddideeda diintu inay maanta Aadan Burco uga yeedhay inay ku abaalmarinayso usluubkii iyo anshixii wanaagsanaa ee diinteenna suuban iyo cibaadada iyo xiriirka Ilaahay lala yeelanayay inay dhalinyaradu wada xoojiso oo tusaale u noqday. Aad iyo aad baanu Aadan ugu mahadnaqnaa. Bahda saxaafadda Somaliland iyo cidda sawiradiisa baahisana waa ku mahadsan tahay.
Waxaanu maanta halkan golaha baarlamaanka xafiiska guddoomiye Giire aanu ugu yeedhnay coachkii kubadda cagta ee dowladda hoose ee Burco, coach Cabdicasiis, si aanu ugu mahadnaqno.
Ugu bogaadino, ugu taageerno qaybtii fiicnayd ee akhlaaqda ahayd ee uu soo bandhigay ee ku dayasho fiican leh oo ahayd in aanu iloobin faradkii Ilaahay, iyada oo aynu ognahay ciyaarta footballshaahi markay socoto ay weliba final tahay, eed weliba Burco coach u tahay, warwarka iyo culayska ay leedahay. Ciyaartu diinteenna Islaamku way soo dhaweyneysaa, waana shajicinaysaa. Waxaanu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, carruurtiina waxaa bartaan dabaasha iyo sida loo fulo fardaha, si uu qofka muslimka uu yeesho liyaaqad iyo maxaan ku dhahdaa xoog. Waxaanu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, almu'min alqawiy khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min adaciif. Mu'minku jir ahaan, muuqaal ahaan, maskax ahaan, aqoon ahaan waa mid u xoog badan weeye. Ciyaaruhuna sidoodaba waxa ay dhisaan jidhka, waa halka laga yidhi alcaqlu saliim fi ljismi saliim. Cabdicasiis saacaddaas inkastoo si wanaagsan u garanayo haddii ciyaartoy ahaa, kulaylka ay leedahay, salaadii Ilaahay uu ku lahaa ayuu ka dhex oogay oo ka dhex tukaday, sida cadasaadka kamaradaha maxaan ku weriyaashu ay soo qabteen. Aasaaska fikir ee ku jira arrintaa iyada ah ee haddaanu nahay guddida shareecada, dhaqanka iyo qoyska, akhlaaqda wanaagsan ee ku jirtay halkaa ayaa keentay in aanu uga yeedhno Cabdicasiis Burco oo aanu ugu yeedhno halkan si aanu u tusno dhalinyarada faciisa ah in ay ciyaartu tahay akhlaaqiyaad, walaaltinimo, xishood ay dusha ka saaran tahay alla ka baqad, oo ah in aanay noqonin ciyaartu lahwi, aanay kaa noqon ee ay noqoto mid aada wakhtigeeda ku tabatucaysood ku raaxaysanayso, marka cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay soo gashana aada barbar iska dhigayso oo aada u jahaysanayso. Tusaalaha aanu markaa doonayno maanta inaanu bixinno waxa weeyaan in lagu daydo Cabdicasiis oo ay dhallinyaradu ka tagaan barbarkooda, dhigaan kubadda wakhtiga salaada, markay salaada tukadaana ay faradkooda ay gutaanna ay kusoo noqdaan ciyaartoodii. Baytalqasiidka iyo xikmadda aanu ka leenahay taa weeyaan, sababta oo ah taasaa waxaa ku dhismaya akhlaaq wanaagsan, in aan laystilin, in aan laysdhibaataynin, in aan layscaayin, in ay noqoto ciyaarta lafteedii waktigan ay ciyaarayaan qofku mid laftiisa cibaadaysanaya. Camalka muslimkuna haddii uu yahay mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa loo qabanayo, mar walba waa cibaado, khayr badan baana ku jira. Cabdicasiis adeer, aada iyo aad baad u mahadsan tahay, tusaalaha wanaagsan aada noqotay, tiimkaagiina kuu badiyey. Waxaana leeyahay hambalyo, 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 aniga oo naftayda iyo sumaalaadeyda oo aan ahaa ciyaartoy ka mid ah gobolka Togdheer oo ay maanta kasii joogaan Caateeye, Xiiray, Cismaan Cabdibarkhadlashiine, Xuseen Hinifo iyo rag kaloo fara badaniba ay maanta halkan iga maqlayaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Halkaan aadan Cabdicasiis oo ka wad, kuna induus garee oo ku beer tiimkaaga in ay adigoo kale ay noqdaan oo ay ogaan waktiga salaada.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa guddida shareecada iyo arrimaha diinta iyo qoyska oo maanta halkan iigu talagalay, iguna yeedhay inay igu maamusaan ama bilad igu siiyaan sawirkii cajiibka ahaa ee maalintii finalkii koobka la ciyaarayay Cabdalla Stadium kamaradu soo qabatay, taasoo aniga iga ahayd inaan dee waajibkii Ilaahay iga saaraa aan guto, iyadoo dee shaqo kalena ii socotay, laakiin marnaba aan cudurdaar Iyo aanay ii noqonaynin ciyaar baa lagu jiraa, ay waktigii salaada loogu talagalay markay soo gashay aan tukaday. Taa Ilaahay baa iga jasaa siinaya insha Allah. Laakiin halkan sida ay tahay iyaguna ii sheegeen waxaa weeye uun in mar hadday u xil saaran yihiin guddida golaha wakiilada ee arrimaha diinta iyo shareecada, inay dhiirigelin noqoto dhalinyarada kale ee iyaduna sports ku jirta iyo inta aan ku jirinba, in aanay kaga mashquulin dee ciyaaraha iyo howlaha kale ay kaga ku jiraan cibaadada Ilaahay. Runtii taana waan soo dhaweynayaa, waana uga mahad celinayaa inay biladda igu maamuusaan, waanan ku faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa. Ka macallin ahaana runtii dee annagu markaan macallin nahay, dee macallinku 30 ciyaartoy oo dhan ayuu ka mas-uul yahay. Dee ardaydaasaanu gacanta ku haynaa. Runtii anigu macallinkii dee horyaalkii horyaalada ayaan ahay, saa ogtihiin 22 kooxood baa lagu tartamayey. Dee ciyaartoydii Somaliland halkaasii joogtay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, annaga guushna raacday. Waxaa weeye inaanaan dee Ilaahayna ilaawin, dee inaan u mahad celino. Dee waanu sida aan u faraxsanayn ayaanu dee maanaan ogeyn inaanu koobka qaadayno maalinta. Runtii waxaan malaynayaa sawirkii waxa la baahiyey haafkii ma haafku markuu dhacay ayay waqtiguna ku beegnaa salaadu na haafkii annagoo 2-0 leh ayaa salaad waqtigii salaadu soo gashay. Runtii waxaan malaynayaa sawirkii waxa la baahiyey iyadoo aan ciyaartuba dhammaanba. Anigu markii dee ciyaartu dhamaateen dabaaldeg iyo waxaa iga dhamaysan ayuunbaa sawirkaba arkay iyadoo meelaha la wareejinayo, manaan ogin wallahi. Marka runtii waan ku faraxsanahay dhalinyaradu meel kastay joogaan, ama sports ha ahaadaan ama wax kale ha ku foganaadaan, inaana cibaadada Ilaahay ilaawin muhiimaddu weeye. Waxa weeye waxaan kale waa iska entertainment ciyaaraha iyo waxyaabahan oo kale o dhan, laakiin cibaadadu waa ta dee xaggii aakhiro ay la aadayno. Runtii fariintan halkan ka dirayaan waxa weeye in dhalinyaradu mar walbana aanay ilaawin salaadooda iyo ku-xidhnaanshaha. Maanta waxa weeye bishii Ramadaan bay ku jirtaa labadeedii. Ilaahay ay naga aqbalo camalkaas suban aan soomanahay iyo salaada iyo magaranaysa, Ilaahay naga aqbalo. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba waa idinka mahad celinaya xildhibaane inaad biladaa isisaan.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Sky KL TV, Hargeysa.